Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa hal abuur dhif iyo naadir ah oo runtii baahi weyna dalka looga qabo. Hal abuurkaasi waxa uu ku saabsan yahay buugaagta afka qalaad lagu dhaho notebooka ama buugaagta xusuus qorada laga dhigto, siminaarada iyo tababarada lagu galo, xafiisyada marka mas-uuliyiinta ay fadhiyaan lagu qoro waxyaabaha dib in loo xasuusto loo baahan yahay. Hal abuurkan waa hal abuur ku cusub dalka Soomaaliya. Buugaagtan markeedii hore waxaa laga keeni jiray dalka dibaddiisa, laakiin maanta gabar Soomaaliyeed ayaa waxay hal abuurtay oo maskaxdeeda Ilaahay uu ugu nimceeyey bal inay noo hal abuurto buugaagtii dibadda laga keeni jiray oo qarashka badan nooga bixi jiray, in hal abuurkoodii gudaha dalka inta lagu sameeyo, ayagoo weliba wata magacyo Soomaaliyeed, ku xardhan yihiin goobaha ugu caansan dalka Soomaaliya. Matalan, buuggan hadda gacanta ku hayo waxaa ku sawiran waa Hotel Curuba, xeebta dhabarkeeda ee Sugunta Liido. Sarta kaloo ka dambeysa waa dhismaha astaamaha u ah goobihii uu joogi jiray Siciid Barqash oo gumaysan jiray Zanzibar ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa ku sawiran iyadana waa boosas kale ama goobo kale oo caan ah. Haddaba sidoo kale buuggan waa ujeedin, asaguna waa sidoo kale wuxuu ka mid yahay xusuus qorada, waana hal abuur cusub oo iminka dalka kusoo kordhay, waana mid runtii aan isdhihi karo wax weyn ayuu ka tari doonaa dhinaca barnaamijyada shaqo abuurka iyo weliba maxaan ku rahdaye in qof Soomaaliyeed hal abuurkiisa uu dalka ku baaho. Daawadayaal, barnaamijkeena Qalin Qoraale toddobaadkan waxaa marti iigu ah Macalin Nimco Xasan Jacayl oo ah gabadha iyadoo hal abuurtay buugaagtan, magacyadana loo bixiyey oo buugaagta magacyada loo bixiyey waxaa lagu doortay hal abuurkan waqti uu ku dhashay. Intaasoo dhan barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Macalin Nimco, horta kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal ee telefishinka qaranka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cabdullaahi Muxiidiin Codka.
Bal ugu horeyn inta aanu gudagelin, bal hal abuurkaagan iyo waxyaabahan quruxda badan, buugaagtan xusuus qorka ah aad abuur, macnaha adigu hal abuurtay ee awal dibadda laga keeni jiray, bal Nimco, bal wax yar taariikhdaadii. Nimco xaggii ku dhalatay, intay wax ku soo baratay?
Awalan, bismillaah. Kala wacan salaamaha midda u sarreysa ee u sidata suulisa nacaybka, siyaadisa jacaylka, sare u qaada dareenka. Salaamullaahi calaykum. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Magacaygu waa Nimco Xasan Cabdulaahi ama Nimco Xasan Jacayl, naaneysteeda loo yaqaano Philibiin. Nimco waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku dhashay degmada Hodan. Sidoo kale waxaan ku barbaaray oo ku koray isla magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Waxaan waxbarashadeydii kasoo bilaabay iskuul Imaam Shaafici, dugsigeygii hoose iyo dhexe iyo sare aan kusoo qaatay. Waxaa sidoo kale 2013-kii dabyaaqadeedii ku biiray Jaamacadda Banaadir oo aan ka bartay Faculty of Health Science, departmentiga midwifery ama umulisanimada. Sidoo kale waxaan ka mid noqday macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee qaadanaysay xilligaas. Muddada aan jaamacadda dhiganayo waxaan ka shaqayn jiray, gelina iskuulka aan aadi jiray ka shaqayn jiray, gelina jaamacadda baran jiray. 4 sano waxay iigu soo dhamaatay anoo jaamacadna dhiganayo, macalimadna iskuulka ah, ay ka mid yihiin iskuullada Hanti Wadaag, 21-ka Nofembar aan ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxaan 2017-dii ka baxay Jaamacadda Banaadir, waxaan ka mid noqday shaqaalaha Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale 2018kii waxaan ka mid noqday Jaamacadda Jamhuuriya, macallimiinta ee ka shaqeynaysay ama ay qaadataan ka mid ahaa. 2018kii ilaa hadda waxaan u shaqeynayay, waxaan u shaqeeyaa Jaamacadda Jamhuuriya. Sidoo kale Jaamacadda Zamzam oo iyadana ku biiray 2019kii, oo haddana ilaa hadda waxaan ka ahay ilaa saddex jaamacadood aan ka ahay bare, aan ka shaqeeya oo ka mid ahay oo ka tirsanahay. Sidoo kale xirfadda umulisnimada oo aan muddo iyadana kusoo shaqeynayay oo isbitaallo badan kaga soo shaqeeyay.
Sanadkan gap ay galay because of waxaan arkay gap badan inuu jiro, so waa iska joojiyey si aan waxyaabihii aan arkay intaan macalinka ahaa oo gapka ahaa si aan u sameeyo. Marka noloshayda taariikhda.
Okay, waa gartay. Markaa Niciimo, bal hal abuurkan buugaagtan xusuus qorka ah ee awal dibadda laga keeni jiray, bal adigu in dalkii Soomaaliya, qof Soomaaliya inuu inta hindiso bal dalkii lagu sameeyo, hal abuurkan goormuu kugu bilowday?
Hal abuurkan Ramaas Books Production wuxuu igu bilowday 2017-dii inaan fikirkan aan keeno, because waxaa macalinka ahaa jaamacadda, macalin ka noqday iskuulna. Markaa macalinka ka ahaan jiray waxaan arki jiray buugaag ay ku sawiran yihiin waxyaabo kale. Waxaan isdhihi jiray iskuulladay ku eg tahay. Jaamacadihii haddana markaa imid intaa dhiganayay, maalin walba waxaan arkaa buug wax ku xardhan yihiin. 2017-dii aa fikirka ugu dhashay notebook ama buug qoraal ama xusuus qoraal ma lagu sameyn karaa dalka hooyo, oo weliba iyadoo lagu xayeysiinayo dhulka hooyo, bilicdiisa, taariikhda gobollada Soomaaliya ay ka kooban yahay, si dadka loo baro. Marka waxaa ku dhiiraday 2018-kii ayay aada ugu sii dhalatay baahiyaha jira darteed. Markaan arkay, waxaan bilaabay dabayaaqadii 2019-kii inaan Ramaas Books Production aan hindiso.
Okay, waa gartay. Marka ilaa iminka maxaa tallaabo qaaday oo wax soo saara?
Shaqo cusub marka la bilaabayo codka waqti bay iska qaadataa. 2019-kii dabayaaqadiisii ayaan bilaabay designka ama qaababka loo hagaajinayo buugga, magaca uu qaadanayo. Magaca keliya oo Ramaas ah waxaa laga yaabaa inuu waqti qaatay, because of waxaa la rabaa markaa wax sameynayso wax micno ummadda iyo adigaba u leh inaad sameyso. Ereyga Ramaas markaan qaadanayay wax kale kuma qaadanin. Ramaaska wuxuu soo baxaa markuu roob yimaado. Anigu waxaan ahaan jiray muddo arday, ilaa haddana waan ahay master degree sii dhameynayo oo bilooyinka ugu dambeeya ku jiro. Waxaan arkaa macalinka inuu yahay shumac. Shumac waxaa la lahaa macalinku waa shumac, wuxuu ku dhibcaa ama ku da'aa ardayga. So maadaama from markaa waxbarashada soo bilaabay ilaa hadda macalin igu dhibcaayay aqoon inuu isiiyo, inuu dadaalo, inuu hormariyo Ramaas, waxaan is dhahay markii roob da'o ramaas baa baxo, markuu macalin dad wax u sheegana hal abuuraa imaada. Marka hal abuurka Ramaas, maadaama aniga aan aqoon helay oon wax soo saaray, roobka markuu da'ana uu wax soo saaro ramaas baxaya ama doog ama cagaar, saasaan hal abuurka magaca Ramaas horta hore aan ku keenay. Qaababka iyo designada aan u hagaajinayay iyo dad yaabo waxaa la tiigsaday ama la wareystay ama la tashaday asxaab, friends, ehel badan. Maxaa la dhahaa, waxaa iga caawiyey dad badan oo si aan wax markaa fikir bilaabayso waa inaad tashi badan sameysaa. So talooyin badan aan sameeyey, dad badan aan la tashtay, uu ka mid yahay wariya codka, uu ka mid yahay ka mid tahay bangiga Premier Bank oo iyaga designada qayb kamid a ii sameeyey. Marka aad ugu mahad celinaya. Intaas uu ku imaaday Ramaas.
Okay, hadda buugaagtan matalan hadda oo qoraalkiisa hadda aan aragno oo runtii ay ka muuqdaan goobo caan ah oo magaalada Muqdisho u badan oo Ramaas Book Production 2020-ka, buug qoraalka ama notebook uu ku yaalo, macnaha buuggan magac gaara ma leeyahay oo magac ma u bixisay?
Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida hadda idin muuqato, Kaaftoon Book. Taasoo oo micnaheedu uu ku yimidna kaaftoon markaa maqasho waxaa kugu soo dhacaya dee qof isku filnaaday oo keligiis meel mari kara. Annaga hadda Soomaali ahaan, Nimco ahaan, markaa hal abuurkan keenayay waa ogahay inaan sanadkan iyo sanad u dhow aanan gaari karin buugnod inaa laga kaaftoomo, laakiin muhiimadda waxay tahay in ardayda la gaarsiiyo waxaan in laga kaaftoomi karo oo waddanka lagu sameyn karo. Taas sababtaasaa keentay inaan u bixiyo Kaaftoon oo aan kaga kaaftoomi karno waxyaabaha dibadda nooga imaada anagoo dalka u sameysan karno.
Okay, waa gartay. Marka hadda buugaagtan oo hadda adiga aada u bixisay Kaaftoon sanadkan, macnaha markaa wax soo saarkaadii goormaa laga yaabaa bal inuu bilowdo oo buuggii ugu horeeyey oo noocyo kale hadduu ha lahaado, macnaha qaabab kala duwan iyo sawiro kala duwan ha lagu soo xardho, Kaaftoon buug oo buugga gacanta lagu qaato oo xusuus qorki ah oo buugga qoraalka ah, goormaa uu soo baxaya?
Buugga Kaaftoon Book wuxuu soo baxayaa January dabayaaqadeeda ama 10-ka shanta ugu dambeyso, 25-ka January waa diyaar. Goobihii la dhigi lahaa iyo weyska qaababkii loo iibin lahaa intaba waa la diyaariyey. 25-ka January ay soo bixi doontaa.
1000-ka xabo oo ugu horeeya wejiga koowaad.
Okay, marka buuggan markaa yaad ugu tala gashay bal inay ka faa'iidaystaan oo aad is leedahay bal baahiyihii baahi badan ayay u qabaan?
Buuggan waxaan ugu talagalay qof walba oo qalin qaato oo wax qora oo wax barta ayaa ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Aqoon-yahanka waxbarashadii dhameeyey asagana waxaan ugu talagalay inuu xusuustiisa iyo waxyaabaha uu rabto inuu reebto inuu ku qoran karo. Ardayda wax baranayso aan weliba si khaasa ugu talagalay, because waxaa arkay xigalaasa ku jira mararka qaar waxaa sameynaa in yaroo break ah, 5 daqiiqo break oo kala qaadanaa. 5ta daqiiqo break waxaa is dhahaa ardayda mararka qaar wiil kala weydiiyey 18-ka gobol ma yaqaanaa. Waxaa arkay baahiyaha igu dhalisay inaan Ramaas sameeyo ka mid tahay books production. 18-ka gobol arday aan garanaynin oo galaas fadhiya, gobolladii ma la kala yaqaano. Taasna waxay ka imaanaya inuusan ardaygii markii hore maxaa la dhahaa uu si fiican loo kala barin kheyraadka, because waxaa kusoo kornay anaga oo wax ku baranay oo ku barbaarnay wadan maxaa la dhahaa qalalaase iyo dhib uu ka jiro. So waxaan rabnaa, waxaan muhiimadda ahayd in ardayga uu gaaro inaa fariimo loogu gudbin karo, fariimo in lagu gudbiyo buugga. Haddii ay noqon lahayd gobolada, sida hadda la arko waxaa ku sawiran khariidada Soomaaliya ku sawiran, 18-ka gobolaa ku sawiran. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran ardayga magac laga helo, meesha laga heli karo ardayga, degmada uu degan yahay ardayga, bilicda horta hore dhulkan sidaan u qurxoon aniga ma ka dhashay. Aniga markaa sawiradan raadinaya waa aamini waaye sawirada qaar inay yihiin Soomaaliya. Waxaan dhahay iga xaqiijiya sawirkan Soomaaliya ma yahay. Sawirada aan arkay buurta Shiiq, webiga Hiiraan maro, sawiro ah waxaa jirta la aamini karin siday u qurux badan yihiin keliya. Maalin kasta waxaan aragnaa qaybta xun, laakiin qaybta fiican marka la fiiriyo, muhiimadda waxay tahay qaybta fiican, fariimaha fiican in lagu gudbiyo. Haddii wacyigelin loo baahdo ardayda xaggooda ah in lagu gudbin karo, siiba ardayda jaamacadaha ah iyo kuwa dugsiyada sare.
Waa gartay Nicma. Markaa buuggan iyo hawshan markii la qabanayo waxay u baahan tahay qofku in uu helaa garab istaag ama qof ku dhiirigeliyahay. Bal hawshan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii inta aad waday, yaa macnaha ku garab taagnaa adiga oo dhiirigelin ku ahaa?
Dhiirigelin markii la dhaho, dhiirigelinta waa halka uu ka dhaqaaqo aadmiga. Dhiirigelin waxaan helay asxaab markii aan u sheegay aad ii soo dhaweeyey fikirkan inuu aad u fiican yahay. Asxaab aad u badan waxaa jiro, bangiyo markaan u sheegay fikirka aad u soo dhaweeyey. Waxaa jira bangiyo i caawiyey, kuwa ila qaabeeyey. Asxaabta waxaa ka mid ah aan halkan aad uga mahad celinayo Maxamed Carab oo aan colleague wada shaqeeyo wada nahay, Doctor Ayman aa ka mid ah, Maxamed Aadan, dadka aadka iigu dhiirigeliyay buuggan oo mar walba aan u sheegay fikirkeyga dhahayay wax fiican aa sameynaysaa, hor u soco. Doctor Cabdirasaaq Xaashi oo aad isagana uga mahad celinayo, professorka oo ahaa dadka soo dhaweeyay hal abuurkan iguna xiray inaan heli karo caawimaad maxaa la dhahaa bangiyada ah. Sidoo kale waxaan markii hore u tagay oo Premier Bank oo iyaga iga caawiyey qaababka designka ee iigu sameynayaan buugga, waxayna ii ballan qaadeen microfinance. Sidoo kale waxaa buuggan iga caawiyey oo xagga qarashaadka ah ii ballan qaaday inay bixinayaan Dahabshiil Bank oo inay iga caawin doonaan buuggan, oo iyagana aan halkan aad uga mahad celinayo. Caawimaad marka la dhaho, dhiirigelinna waalid iyo asxaab badan oo igu dhiirigeliyaa jiro. Markaan maalin aan Premier Bank joogay, dadka aadka iigu sii dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa adiga oo codka ah oo xitaa igu hal abuuray in buugga magac fiican loo helo. Aadaan uga mahad celinaya. So dadka i caawiyey iyo dhiirigeliyay xaggan kuma soo koobi karo, qofka aan iloobay iyo intaan sheegay aad ay u mahadsan yihiin.
Marka maanta buuggan waa diyaar, sida hadda aad sheegtana dhowaan waxaa la keeni doonaa suuqa. Marka suuqa markii la keeno, horey magaaladan waxaa uga jiray ganacsi kale oo buugaagtan dalka dibadda laga keeno. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabi kartaa bal in laga maarmi doono wixii dibadda laga keenayay oo wax soo saarkan dalka gudihiisii lagu soo xardhay, maxaan ku idhahdaa, ama sawiradan quruxda badan oo laftirkaaga adigu aad sheegtay inaad aamini weysay inay goobahan gooba Soomaaliya ku yaal ay yihiin? Marka bal arrintaasi ma ka fikirtay? Maxaase aad is leedahay haddii buugaagtan suuqa ay yimaadaan in kuwa dibadda lagaga maarmi doono?
Aniga ahaan, Nimco ahaan, waxaan aaminsanahay haddii buuggan suuqa galo, ardayda qaar ay qaataan, ardayda la joogta ardaydan markay arkaan bilicda dalkoodu leeyahay, iyaga inay dhalinyarada weliba waxaan ku ogahay inay aada u dal jecel yihiin. Markay arkaan dalkooda oo saan u qurux badan oo buug qofka ficiisa ama dhinaciisa fadhiyo uu wato, asaga wuxuu ku dhiiranayaa inuu buuggan raadiyo xaggee laga helaa. Sida haddaba markaan social mediaha oo pageka Ramaas Books Production aan ku baahinay buugaagta, dadka asxaabta ee pageka ku xiran noo soo weydiinayaan in oo maxaa la dhahaa buuggan xaggee laga heli karaa, goormuu soo baxayaa, dad badan ay sugayaan. Marka waxaan isleeyahay buuggan ilaa muddo haddii 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano intay doonto ha qaadato, maalin inaan ka maarmi doono, sida buuggaba ku qoran Kaaftoon, inaan maalin ka maarmi doono in buug noogala keeno dibadda, anagoo heli karna inaan dalkeena ku samaysano oo dalkeena kheyraadkiisa ku sawirano, oo arday walba oo Soomaaliyeed inuu helo buug dalkiisa lagu xardhay oo lagu qurxiyey oo fariimihii gobolladii uu ka leeyihiin. Ramaas Books Production weliba ardayda waxay usii sheegaysaa inay qaban doonto tartamo. Buuggan waxaa ku qoran sawiro, sawirada magac umaynaan yeelin, waxaana magac ugu yeeli weynay waxaan rabnaa hadhow inaanu isticmaalno tartan ahaan in lasoo saaro sawirkii, sawirkan waa xaggee, meeqa waxaa hoos tago, tuulooyinkuu leeyahay gobolkan, inuu ardayga aqoonsan karo. Saasaan ugu talagalnay. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa Ramaas Books Production haddaan nahay in aan ka kaaftoomi doono buugaagta dibadda noogala keenay, haddii aan caawimaad ka helo labo nooc oo bulshada ka mid a: dhalinyarada oo aan ka rabo dhiirigelinta ugu weyn oona ah udub dhexaadka bulshada, dadka labaad oo ah dadka waaweyn oo uu ka mid yahay Ustaad Codka, haddii aan ka helo waano iyo wax sheeg. Adduunka waanaa lagu meel maraa, wax sheeg baa lagu meel maraa. Kolkaan arrin hayo yiri itaal ma haynin, ani maanta itaal baan hayaa, laakiin arrinka waxaan ka sugayaa dadka waaweyn iyo waxgaradka iyo waalidiinta. Dhalinyaradana waxaan ka sugayaa dhiirigelin insha Allah.
Okay, waa gartay. Marka sida hadda adigu hadda hadalladaada ay u badan yihiin, buugtan wax soo saarkeeda waa in aad marna aqoon ahaan aad u barto dhalinyarada adiga da'daada ah iyo kuwa kaloo hadda jidka kusoo jira. Ma jiraa wax macnaha suugaan ah ama la hadal dhalinyaraha oo aad isleedahay dhalinyarada bal xusuusta qalbigooda ha kuugu sii jirto?
Dhalinyarada way jirtaa, mar walbana waxaan jeclahay inaan dhalinyarada wax ka dhaho. Waxaa jirto inaan isticmaalo halhaysyo yaryar ama xigmado yaryar. Waxaan dhahayaa dhambaalkani dhalinyaraa leh, dhambaalkan idin diray wuxuu yahay Ramaas Books Production, dhalinyaraa leh. Waxa aan rabo udub dhexaadka maadaama bulshada ay yihiin, waxa aan dhiirigelinta ka rabana waa dhalinyarada. Sidoo kale maadaama dhambaalkani dhalinyaro uu leeyahay, keliya ma ahan in aan uga hadlo Ramaas Books Production. Ardayga markuu arday yahay waxyaabo badan hoos hoostaga. Dhimrin waalid baa leh, maadaama aan dhalinyaro ahay dhambaalkan diraayo, dhimrin waalid baa leh, dhowrid qaran baa leh, dhaliilna aadanaa leh. Hool baan ku jirnaa, waxbaan qabanaa, waxbaan daabici rabaa, waxbaan sameynayaa, waxaan hubaa waxaa imaan doona dhaliilo. Dhaliil lagama dhamaanayo, dib intaan u dhigano dhaliilaha, dhiirigelinta hanoo horeyso, kadib dhaliilaha dib aan u dhigano. Dhaliil aadanaa leh, dhadhan carab baa leh, dhabanahaysna dhib baa leh. Haddii qof dhabanaha qabsado miinis dhib baa haysta maan soo dhabanahays dhib baa leh. Dhaqasho dunyaa leh. Waxay Soomaalidu caan ku tahay inay dhaqato xoolaha. Dhaqasho dunyaa leh. Dhalmana dhadig baa leh, oo dhalmo lagama filaayo maanta dhadig meel aanan ahayn. Dhalmo waxaa leh dhadig. Sidoo kale dhimasho nafley baa leh. Dhagax ma dhimanaya? May. Soo dhimasho nafley baa leh. Dhugasho dhaaya baa leh. In wax la dhugto, la eegto, waxaan inay qurxan yihiin inaan arko indhahaygaa ii sheegi kara. Dhugasho dhaaya baa leh. Dhamays waqti baa leh. Haddaad aragto wax cararaya, waqti baa leh. Dhaadasho jacayl baa leh. Haddaad aragto qof wax ku dhaadanayo, waalidka ilmihiisu ku dhaataa. Soo dhaadasho haddaad aragtana jacayl baa leh.
Okay, waa gartay. Dhaadasho jacayl baa leh. Marka inta aan kasoo gudubno, hadda buugaagtan oo macnaha buuggan hadda waxaad u bixisay Kaaftoon.
Markii Kaaftoon ilaa intee ayaad ugu tala gashay bal inuu sii socdo, ama ma halkaa buug ayaa weliga aad wadi doontaa, mise waxaa jiri doona wax soo saar kale oo buuggan waxaa jiri doona Kaaftoon markuu suuqa galo in buugaa kale laga soo daba saaro?
Kaaftoon book ilaa waxaa isticmaali doonaa magacaas Kaaftoon inta ay bulshada kala qabsanayso buuggan. Buuggan xaddiga ardayda, haddii ardayda Soomaaliyeed aad ay u badan yihiin tiradooda, haddii in la eg 4000 ilaa 5000 oo ardayda Soomaaliyeed uu buuggan gaaro, buugga Kaaftoon intaa ka raba waa ka helay 25% percentage hadaa ka helay xitaa means arday xoogaa ilaa xad 5000 oo arday cadad yar maahan. Haddii ay buuggan helaan, waxaa dhihi karaa kaaftoonkii xoogaa oo laga kaaftoomi lahaa way bilaabatay, isheediyaa bilowday. So markaasaa waxaan bilaabi doonaa magacyo kale inaan buugga sameyno. Haddii ay doonto hata hal sana ha qaadato, 2 sano ha qaadato, 3 sano ha qaadato, wuxuu noqon doonaa buugga mid magacyada laga badbedeli doono. Hadba phase-ka koowaada hadda soo daabaceynaa oo ilaa 1000 xaba gaarayo. Haddii aan helno budget aan heli lahayn oo kale 10,000 waa ka dhigi lahayn, laakiin hadda inta nagu xadidaya waxay tahay ilaa 1000 xaba inaan daabacno. Kaaftoonna wuxuu socon doonaa inti arday cadadkeedu badan yahay 5000 ka badan ee gaaraya buuggan.
Okay, waa garteen. Marka buuggan wuxuu u baahan yahay in dadkii bulshadii laga dhaadhiciyo isticmaalka mediaha. Marka laga soo tago, waxaa jira buugo goobo gaar ah oo lagu iibiyo buugaagta oo lagu yaqaano oo buugaagtan gacanta lagu qaato oo qoraalka iyo xusuus qorka loo sameeyo. Ayaga xiriir noocee ayaa kaala dhexeeya? Ma la xiriirtay? Ma wargelisay bal arrintaa?
Meelaha markii la daabaco Kaaftoon book laga heli karo, waxaan dhahnay centerka ugu weyn wuxuu noqon doonaa online in lagu iibiyo buugga, laakiin waxaa jira goobo stationery ah ama printine ah aa la xiriiray ee kamid tahay laamiyaraha Soobe printing ku yaala oo Nasri loo yaqaano aa laga heli doonaa 25-ka wixii ka dambeeyo Kaaftoon book. Sidoo kale waxaa laga heli karaa Saybiano agagaarka Sanjed kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir waxaa ka heli kartaa Sabriye printing ah, waxaa ka heli kartaa buugga Ramas Books Production oo buug qoraalka Kaaftoon la dhaho. Sidoo kale stationery kale way jiraan oo wadahadal noo socdo oo aan dhigi doono buugga insha Allah oo aan dib idinkala soo socodsiin doono sida haddaba aan ku xusnay barteena Facebook ee Ramas Books Production.
Marka ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkii waktigii oo nahaayo, Niciimo Xasan Cabdulaahi Jacayl, bal waa maxay marka ugu dambeyntii fariinta aad dirayso oo aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayaguna laga yaabo inay hal abuure leeyihiin laakiin ay la baqayaan, bal maxaa ayaguna aad ku dhiirigelin lahayd ama aad kula hadli lahayd?
Qofka hal abuurka Ilaahay siiyey ee dhalinyaro ah, dhulkani dhalinyaro u baahan yahay, dhalinyarada u baahan yahay waa inaga. Haddaynan inaga intaan hal abuur keenno nafteenna ku kalsoonaan weyno. Ramas Books Production markaan bilaabayay aniga qofna ma garanaynin, hadday bangi ahaan lahayd iyo hadday SNTV ahaan lahayd ama any TV, qof aan garanaya maysan jirin. Laakiin intaan hal abuurka ku guda jiray waxaan bartay dad aada u wanaagsan, bulsho aada u wanaagsan, fikradahayga soo dhaweeya, i caawiya iyagoon i garanaynin. So dhalinyarada waxaan u sheegayaa haniyad jabin, waxaa daran inaa isdhiibto adigoon isdhiib lagu dhihin. Ha isdhiibina because of hal abuurkaaga waxaa la helayaa dad maalgelinayo, bangiyo, shirkado. Wadankeena wuu dhisan yahay, ha ka fiirinina qeybta kale ee dhinaca kale aanu ka eegno oo wanaagga iyo maxaa la dhahaa positive-ka ah. Wuxuu diyaar u yahay dalka in la maalgashto. Horumarada imaanaya ee dhalinyarada keenaysana waxay daliil u tahay dalkani inuu hore u socdo. So intaadan dhiman ama aadan dheeraan, dhulkani dhaxal u reeb.
Waa run, intaadan dhimo ama aadan dheeraan dhulka dhaxal u reeb.
Ramas Books Production benefitka ama faa'iidada laga helo waxyaabaha oo aan sameynayno, ganacsiga aan sameynayno, waxyaabaha faa'iidada laga heli doono Ramas Books Production ma noqon doonto mid aniga dib iigu soo laaban doonto 100%. Waxaan ugu talagalay dad masaakiina oo agoona oo aan waxbarashada iska bixin karin in qeyb wax looga baro, qeybta kalene qeybaha kalene lagu celiyo ugu yaraan 25% in tartan loo qabto, ardayda la baro Soomaaliya maxay tahay, meeqo gobol ay ka kooban tahay, maxay kheyraad oo caan ku tahay, caasimada koowaad waa tee, labaad waa tee, saddexaad waa tee. Markii aan buuggan sameeyey waxaa uga qoran labada caasimadood ee Soomaaliya leedahay, caasimada koowaad iyo caasimada labaad. Dad baa waxay ugu haystaan maxaa loo soo dhigay caasimada labaad meeshan oo wax kale loo soo dhigi waayo.
Wadanka wuxuu leeyahay caasimad koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Qofka igu qabsanaya anigu iga wen yahay way dhali karaa. Marka waxay tahay in la barto caasimadee kow ah, laba ah, saddex ah, afar ah, shan ah, siday u kala muhiimsan yihiin, waaga loo dhahay, sababta loo dhahay maxay tahay. So waxaa kula dardaarmayaa dhalinyarada in aan hoos u fiirino, in aan hoos u fiirino dhulkeena waxa uu haysto, khayraadka. Hal abuurkaaga ku day, maalin walba waxaa u istaagsanaataa si aa wax u gaarsiin lahayd fariin yar oo positive ah oo wanaag ah oo ka hadlaysa dalkaaga. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaa SNTV uu yahay telefishinka ugu horeeyey oo yahay telefishinka qaranka inaan soo fariisto, aan door biday inuu kow ii noqdo isaga. Waxaan ku taami jiran ay ahayd weligay inaan telefishinka qaranka uu ii noqdo telefishinka ugu horeeya aan fariisto. Aadaan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Macalin Nimco Xasan Jacayl oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal marti iigu ahayd, anagoo kusoo qaadanay buuggeeda cusub oo buugga qoraalka ama xusuus qorka waxa ay dadku u yaqaanaan ama luqadda qalaad lagu dhaho notebook, oo ay u bixisay ama loogu magac daray Kaaftoon, kaas oo ujeedkiisu yahay ba in buugaagtii kale ee dibadaha laga keeni jiray si looga kaaftoomo oo dalkii Soomaaliya la heli karo buugaag inta lagu hal abuuro, iyadoo lagu soo muujinayo goobaha caanka ah, taariikhaha Soomaalidu ay leeyihiin, deegaanadeeda kala duwan, in bal bulshadii ay bartaan lagana faa'iidaysto. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa guud ahaan barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo ay gacan ka geysteen dhinaca kaamirada Maama Mari Cala Ayd, Cusmaan Abkey, Maxamed Markiisi iyo weliba farsamayaqaanka barnaamijka oo jarjaridii qurxintana uu iska leeyahay, maxaan ku idhahday, farsamayaqaan Muuse. Dhinaca kale ee qurxinta dadka waa make upka waxaa la yidhaahdana waa Cabdicasiis. Midkaa mid lamida daawadaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.